Madow jirka meelaha qarsoon haddii aad ka cabanaysid, sida qoortoo kale, dhabarkoo kale, calooshoo kale, meelahaas qarsoon hadduu madow kaaga jiro oo aad ka cabanaysid, haddaba isla ogow alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto ayada ayaa madowgaas jirka ka dejinaysa oo ka dhaqayso, meeshii madooweedna hadda kuu cadeynayso oo kuu nadiifinayso insha Allah. Marka hadda igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno alaabtan. Haddaad 2 days oo keliya oo isku xigto aa isticmaashid oo hadda meel alaale meeshii madow uu jirkaaga kaaga jira aada marsato, hubaal jirkaaga isbedel degdeg ah ayaad ka dareemi doontaa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeeni sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan yarta oo easyga oo jirka meelaha madow lagu cadeynayo ayaan hadda kasoo tuurinaynaa, weliba jirka meelaha qarsoon insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo walaalahayga waxyaaba aynu ka hagaajisanayna iyo sidaan u sameysanayna. Maxaa ka fiican hadde alaab natural ah oo adiga aa gacantaada ku samaysatay, jirka meelaha ka madow oo qarsoon ku dhaqo, ku cadeyso, ku nadiifso, maasha Allah, meel laga helo malahan insha Allah. Marka ila daawada muuqaalka soo socdo. Bismillaah, alaabtii ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga, waan isku dardarsanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta qaybteeda jaalaha, xabka ma ahan, waa shahriga. Hal xabo ukuna shahrigeeda ayaa u baahan tahay. Markii xabadii ukunta ahayd ayaan waxaan kusoo shubanay weelkii, kadibna hadda ukuntii waan qasayaa oo si fiican ayaan u garaacayaa walaalahayga. Ukuntii hadda markii aan soo qasnay sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay Nescafe ayaa u baahan tahay ama kofee. Kofeega midkan bacda ayaan isticmaalaya, midka bacda, midka dhalada, midka caaga, mid allaale midkii aa heli kartid ayaa isticmaaleysaa. Kofeega halka xabaaha markaa ukuntii aan kusoo darsana, hadda ukuntii iyo kofeygii ayaan isku qasayaa oo haddana aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa waaye innaba caadi maahan maasha Allah. Marka koowaad oo isticmaashid ayaadba jirkaaga aad ka dareemeysaa insha Allah. Markii haddii alaabtan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey kofeyga iyo ukuntii, sidaas ayay noogu soo baxday. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay shumburo ayaa u baahan tahay. Alaabtan aan gacanta ku haayo waa shumburo waaye. Shumburo hadda meelaha qasilka iyo haruuda lagu gado ayaad ka heleysiin. Marka shumburo ayaa u baahan tahay, qaandaha afkeeda oo shumbura ayaan ku darsanay hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Shumburahana inaba caadi ma ahan, weytin fiican uu leeyahay, jirka wuu dhaqaa, wuu cadeeyaa, meel allaale meeshii la mariyo waa laga dareemayaa. Hadde waxaan kaloo ku darsanaynaa waxaa waaye waa haruud waaye. Haruud yar ayaan ku darsanay, waa haruudeenii caadigaheed waaye walaalahayga. Hadde alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan haddana isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan hadde wax biyaah kuma darin sida aad wada arkeysiin. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday alaabteenii fududeed oo hadda jirka meelaha qarsoon lagu cadeynayay. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore alaabtaada diyaarsanaysaa, kadib hadda alaabtan ayaad marsanaysaa. Hadday dhabarka ahaan lahayd, hadday qoorta ahaan lahayd, hadday kilkilaha ahaan lahayd, meel allaale meeshii isdhihiisa alleel xoogaa mugdiya ku jiro ayaad marinaysaa. Si fiican ayaadna ugu rugaysaa oo aad isku marinaysaa. Kadib waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, sidii aad jaanis u heshid intii hadda ay kugu qalalayso. Kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska mayraysaa. Intii aada dhaqinna waxaa la rabaa inaad isku jajabisid xoogaa. Markay kugu qalasho ayaa la rabaa inaad hadda si fiican meeshii aad marisid aad ugu jajabisid ayaa la rabaa. Kadib ayaad iska meereysaa oo iska dhaqaysaa maasha Allah. Haddii halkaas mar oo koowaad aad isticmaashid ayaadba alaabtan hadda jirka ka dareemeysaa wixii madooba, wixii wasaqa oo markaas hadde jiirooyinka kaaga jira, halkaas mar ayay dho soo dhahayaan maasha Allah, oo jirkiina hadda nadiif kuu noqonaya. 2 maalin oo kaliya oo isku xigta haddaa isticmaashid, bal ka waran halkaas mar ayaaba natiijadeeda ku 2 maalin marka haddaa isticmaashid, maxaad u malaynaysaa? Maasha Allah, jirka dhan nadiif kuu noqonaya.
Wuuna kuu cadaanayaa meel alaala hadde meeshii aad marisid, insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiya, ugala faa'iidaystaa. 2 days oo isku xigta oo keliya ayaad isticmaalaysaa. Mar alaale markaa isdhaad aleele jirka meelaha qarsoon mugdi ayaa kaaga jira ama waa kaa qayirmay, waxaa waaye labadaada maalin ku tuuro oo isticmaal. Jirkaaga wuu kuu cadaanaya, wuu kuu qurux badnaanaya, nadiifna wuu kuu noqonaya. Wixii hadda markaas wasaqo ku jiray jiirooyinka dhan yaa dho ay kaasoo dhahayan, insha Allah. Marka hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sidoo video kale cusub, walaalayaal. Hadda videogana sii share gareeya oo walaalaha badan sii gaarsiiya si ay uga faa'iideystaan. Walaalo badan oo waxaa jira mar walba jecel jirkooda inay waxyaabaha dabiiciga ay ku qurxiyaan. Walaalahaasoo kale ayaa ka faa'iideysanaya, insha Allah. Marka usii share gareeya channelka. Haddii aad ku cusubtahan, hadda soo dhawow. Minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe gareeyo, inoo like gareeyo. Haddii aa hore noola joogtana, hadda waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan aa noola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatidna, hadda like-ta hanaga ilaawin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.